Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey ee magaalada Laascaanood, isagoo weliba tegi doono jiida hore ee dagaalka. Og in uu tago ayay mataqaana ku socotaa. Banaanbaxyo baroordeeq ah ayaa waxay ka socdaan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lagu baroordeeqayo dadkii lagaga laayay Gooja Cadde. Ciidanka Somaliland ilaa hadda waxaa loo kari layahay jiida hore ee dagaalka. Beesha Garxajis waxa ay iska diiday go-aankii kasoo baxay guddigii beesha Habar Jeclo, iyaga oo sheegay inuu ahaa mid dhan ka raran, aynan u dulqaadan karin waxyaabahaas oo kale, isla markaana dadka kasoo jeeda beelahaasna ay sheegeen dhammaan inay yihiin jabhadda gashay buurta Gacan Libaax. Soomaaliya iyadana tegi doonaa, iyadoo ay soo baxayso goobo badan oo Shabaab laga qabsaday oo haddana ciidamada ay dib ay oga baxeen. Barnaamijkan ayaan arrimahaasi guud ahaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni. Gooniyo, bal aan ku bilowno Axmed Cilmi Karaash oo arkaysi waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaa lagu soo dhaweeyey Laascaanood.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Bidhano. Axmed Karaash waa soo gaaray meesha lagu magacaabo Laascaanood iyo deegaanada ku dhadhow ee maxaa la yihahdaa Samakaab iyo meel kasta inuu booqdaa laga rabaa, maadaama uu rabo in mar walba oo dhiirigeliyo ciidamada SSC Khaatumo. Marka Axmed Karaash si oo markaas muddo dhowr iyo toban sano kadib ayaa lagu soo dhaweeyey magaaladii uu kasoo jeeday, ayadoo markaas shacabkay aada isugu soo baxeen, waxaana ay sheegeen inay farxad weyn u tahay inay soo dhaweeyaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland, aadna ay u jecel yihiin inuu markaasi halganka sida uga qayb qaatay iyo dhiirigelinta ciidamada Somaliland mar walba ay ku dhibaatada ay ku hayeen ku dhiirigelinaya inay iska dhiciyaan cadowgana iska dulqaadaan. Marka Axmed Karaash waxaa tegi doonaa deegaanka maxaa la yidhahdaa lagu aasay ninkii Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye.
Si fiican.
Deegaano kale ayuu soo booqan doonaa. Booqashadiisana way ballaaran tahay oo mid isla hadda ku kooban ma ahayn. Dhiirigelinta ciidamada ayuuna u yimid ninkii la Bidhaan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan la soconnaa Axmed Cilmi Karaash inuu kaalin mug leh inuu ku lahaa mataqaanay halganka tani markii uu bilowday. Sidoo kalena waxaan ogeyn isaga laftiisa in ciidamadiisa gaarka ah uu ka amray inay mataqaanaa ay tagaan Laascaanood, halkaana ay ka howlgelayeen. Maantana soo dhaweyntan baa mataqaanaa loogu sameeyey. Maalinkii Abwaan Jaamac Kadiye la dilin wuxuu yidhi waan u aari doonaa, ooy mene waan u aari doonaa, hadalka laga qoray buu ahaa. Marka soo dhaweyntiisan maxay uga dhigan tahay reer Laascaanood?
Reer Laascaanood wax weyn ay kaga dhigan tahay, maadaama isagoo si shaksi ah oo xil iskaga saaray in Laascaanood ay xor noqoto. Isaga iyo Asadiano waxay ku leeyihiin shacabka reer SSC abaal weyn, maadaama ay si toosa u taageereen, taageeradoodana ay ahayd joogto, ayna la socdaan shacabka reer SSC. Libaaxa ninkii ganayna og, ninkii galladana og dhahda Soomaalida. Sayid Cabdulaahi Deni wax aysan ka helin ayay ka heleen ninka lagu magaca Axmed Karaash iyo Asadiano. Marka maadaama aada loo soo dhaweeyey, waxay ka dhigan tahay inay u abaalgudayaan ama aysan hilmaamin abaalkii loo galay. Inkastoo Axmed Karaash uu yahay nin halkaas kasoo jeedo, dadkiisana difaacanayay, gurmudka u fidiyen ay markaasi tahay mid deegaanka ah, laakiin Asadiano kaleeto waa nin inta badan asagu hiil harti ku yimid, wax badan SSC Khaatumo la garab istaagay dhibaatadii ciidamada Somaliland u geysanayeen. Hadda weli dagaalkii ma dhammaanin oo hadda dagaalkii weli u socdaa. Dhiirigelin ciidamada ay u baahan yihiin deegaanada hadda ee isheega dhaqdhaqaaqu ka socdo, Gumeys iyo maxaa la yidhaha Oog oo kaleeto, ciidamada isku aruursanayo oo labada dhinac ah. Xaaladdu marka marka dambeyso way isbedeleysaa. Banaanbaxyo aada u culusa ka socda Hargeyso oo markaas isku dayaan.
Kaasi waan gelaynaa banaanbaxyada iyadana, banaanbaxyo baroordiiq ah, kolley baroordiiq la dhihi karo yaa ka soconayo. Iyadan ognahay barabaganda fara badan in baraha bulshadana la mariyey oo rag maxaabiistan la leenin Somaliland ee leedahay markasta mataqaana waa la laayay, oo haddana dadkii ay soo hadlayaan ay leeyihin war waa fiican nahay. Banaanbaxyadaasi baroordiiq ah qaabkay maanta u socdeen Hargeysa?
Banaanbaxyada zaaid oo dadka aada isugu soo baxeen, weliba haweena u badnaa, waxayna leeyihiin halganka waa in la wadaa, wixiina soo gaareen waa inaan iska dhaqnaa. Taasoo micnaheeda ay sheegayaan inay dagaal qaadi doonaan. Waxaan arkayna Faysal Cali Waraabe oo bastoolad wato oo markaasi dhahayo dagaalka jiidda horan ku biira. Marka dee jiidda hore haddii bastoolad lagu xoreyn karo, Somaliland taangiyo wadataa xoreyn weyse.
Xoreyn weydii.
Bastoolad filmaan maaldhiga filmaanta kaaboyga bastoolad loo qaadan jiray. Marka fashil ay meesha ka jiro. Shacabku waxay ku dhiiranayaan marka in dib loogu laabto oo dagaalkii la galo.
Oo lasoo celiyay dhulkii British Somaliland sida ay sheegeen. Waxayna ku hanjabayeen inay tegi doonaan. Dumarka iyo ragga meesha ka hadlayba waxay sheegeen inay Garowe isku wareysan doonaan, wixii intaas ka horeeyana aysan dhici doonin. Eedan weyn waata ujeediyeen, sheegeen ciidamada meelkan soo weeraray Somaliland ee Gooja Cadde iyo dhulkan qabsaday inay si kala yimideen meelo kala duwan oo ay kamid tahay, maxaa la dhahaa, Gado, oo ay kamid tahay Jubbaland iyo meelo kaloo fara badan oo beelaha Mariixaan iyo Ogaadeen iyo qolo kasta ay soo gashay. Sheegeen markaasi in arrintaasi ay timid, Daaradna meel walba isaga wacday. Laakiin waxaasoo dhan waxaa beeninayo SSC Khaatumo. Intii lasoo bandhigay dad oo ka yimid meelo kale kuma jirin.
Kuma jirin, xataa lahjadoodii baa
Haa, xitaa Hiil Harti wax ka badan oo ku jiray ma jirin.
ma jirinba Laakiin cabsi laga qabay ahayd kuwa kalena.
Haa, marka dadkani ilaaha waxaa garabkooda ka baxay, fashilkii soo gaaray ay qaab ay markaas u maarayaan ay laayihiin. Muddo 8 bilood ay dhahayeen mar dowladda federaalka ku jirto, mar Puntland ku jirto, mar waxaa ku jiro dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa la yirahda, Liyu Police, marba waxbay sheegayeen. Marka fashilkii meeshuu ka taagan yahay, banaanbaxa halkaas ugu soo baxeen oo dhiirigelin Muuse Biixi sida uu sheegay ciidamadana dib inay ugu laabtaan ay u badan tahay, inkastoo ciidamada lagu kari lahay jeedo hore dagaalka inay tagaan, ayagoo og jabkii iyo firxadkii iyo dhibaatadii ilaa iyo xalay ayaa lasoo qabanaya ciidamada oo aad arkaysa.
Ciidanka waxaa la yidhi markii la keenaba kooxaa baxsanaysaba.
Ha, dee waxay u baxsanayaan.
Ninkaas wuxuu leeyahay meesha kuma dhimanayo, limana qabanayo waxba.
Dee horta gudaha Somaliland waxaa ka jirta culeys weyn oo dagaal ah, taasoo markaas beelaha halkaas degan ay aada isku haystaan, ayadoo marka gudihii ay nidaamsanayn oo nabad aysan ka jirin oo qabiilaadkii ay isku guuxayaan, haddana haddaa tiraa israaca dagaal gala.
Iyagoo Gooja Cadde jooga isleynayeenba.
Ha.
Marka meeshaas yaa mayaa
Meesha marka qaab iyadoo midaysan lagu dagaalgalaya ma jiro. Faysal Calaar waxaan dhan ii dhahay ka tahay rag 1200 ka badana buurta Gacan Libaax ku sugan, way diideen dagaalkana kala qayb qaataan. Rag kale oo hadda sii goosanaya jiro oo ayaguna meel kale aaday. Hubkii waatii la qeybiyey oo waxaa la sheegaya Habar Yunis iyo waxaa kala qaata Habar Jeclo. Taas marka waxay keenaysaa in fashilka Muuse Biixi haysto, inkastoo arkayna ciidamo baawur waaweyn lagu soo raray oo oog lagu soo
Maya, dee horta ciidankan la geenayo Ceel Afweyn, waxaa lagu leeyahay ciidan shaar dowladeed xiran oo Kahin uu soo amray yaa waxay laynaysaa dadka shacabka ee muxuaha Ceel Afweyn ee Habar Yunis ay laynayaan.
Ceel Afweyn. Aad iyo aad.
Haddana waxaa leeyahay dadka hubka matan hadaayaan.
Hadda waa sax, hadda shaar dowladeed oo qabiilaysan ayaa markaasi meesha ku oo dadka ku leynaya.
ku leynaya.
Marka taas waxay ka dhigan tahay ninkan nimankan yidhaha Habar Jeclo inay iska dhigayaan sida Habar Awal oo kale oo ay rabaan in u dowladeeyeen Garxajis.
Way usoo dowladanayaan because wayna laynayaan, ku fadhigana way leeyihiin.
Wayna leynayan oo aan isla raacno oo dagaalka isla galna way leeyihin. Marka taasi suuragal ma aha. Waxyaaba badan oo laisku haysto gudaha oo la qarinaya jirto. Marka fashilka halkaas ka jiro waxaa ugu badan beesha Garxajis oo aada u diidan dagaalka in marka lagu noqdo wiilashooda lagu dhibaateeyo, maadaama dadkii hadda la qabtay ee meesha ku dhamaaday ay u badnaayeen beelaha Garxajis iyo wax yaroo Habar Jeclaa. Laakiin wixii lasoo aruuriyay arkaysay 400 maxaabiista iyo kuwa dhaawaca isku darsan, gebi ahaantoodba laba nin marka laga reebo inta kale waa Garxajis iyo Habar Jecel. Nimankan la yidhaahdo Habar Awal meesha laba nin bisa kaga jirto. Waa la yaab. Marka waxyaaba la isweydiinayo waayo ma shacab mayaga ku fakanayo oo Garxajis u ordayo mase waxaa waaye nimanka Habar Awal meesha ku jirin? Su-aal la isweydiiyey waayo.
Aada weyn waa mahadsan tahay. Taliyaha guud ee ciidanka ECC xalay waa hadlay. Waxa uu sheegay in Ilaahay ku ceeb asturay halgankii dheeraa, weliba tan markii la magacaabay isagoo 5 maalin keliya magacaaban in mataqaanaa guule waaweyn oo Aad mataqaana lagu reer in la gaaray.
La gaaray. Aad iyo aad.
Waxa uu sheegay Somaliland inay isku dayeyso inay mar kale weerar soo qaado.
Waa sax.
Wuxuu yidhi dad idinka awood badan, idinka caqli badan, idinka hanti badan, Soomaaliya soo maamulay, mataqaanaa cududii tare intaa idinkaga badan yaa doonaysaan inaad u dowladeysaan. Taana suurtagal maaha. Ballan waxaan ku qaadnay buu dhahay haddii xaggooda mataqaana xataa bisood nagaga soo dhacdo dhahay inaan tegi doono Burcaya Hargeysa oo mataqaana ciidankan la fasaxayo. Ciidankan waan fasaxaynaa wiil. Marka iyada hadda ciidanka meeshan dumarka xagga loo soo fasaxay, wuxuu annaga ciidanka annaga caadiga ah yaan fasaxaynaa.
Sax. Taa marka waxay ka dhigan tahay in fasaxan oo kala fiican Muuse Bixiyo ciidanka fasax hadda saaka banaanbax markaad daawatid, waxaa ka yeeraysa Muuse oo ciidanka fasax.
Si fiican.
8 bilood aa maqlaynaa ciidanka fasax. Ciidanka la fasaxayo ma garanay intay kasoo tageen Gooja Cadda imaadeen ee halkaas madaafiicda ku garaacayeen. Fasaxa u dhiman ma garanayn.
Hadda SSC ciidanka way fasixi doontaa haddii markaasi ay isku dayaan Somaliland inay weer soo qaato.
Wayna fasaxeen oo og bay tageen.
Ha, hadda oogay joogaan, laakiin haddii lacala markaas dagaal oo bilowdo, Fasaxu wuxuu noqonayaa in Hargeysa la isku wareysto, Muuse Biixina lasoo xiro oo SSC Khaatumo sidii Faysal Cabdi Botan Ee xabsiga soo dhigto.
Way fasaxayaan marka. Si fiican. Aan lasoo qabto.
Marka arrintaas waxay keenaysaa dhiirigelin ciidamada SSC, ayagoo mar walba gaafureegay. Shalay waxaa arkayna ninka Cabdimadoobaha faras ka saaran oo iska baashaalay SC. Marka waxaa umalaysaa culeys weyn inuu ka fuqay ninka la dhahay Xuuf oo asagana Maraykan ka yimiday, qaabka ula dagaalgalay. Saaka waxaa lagu soo dhaweeyey deegaankiisii oo kasoo jeeday. Marka waxaa waye waxyaabo badanaa isbedelay oo dadkii waxaa waye dhiirigelin iyo moraal ayay heleen. Hadda kadib Somaliland idiin soo weerarayso, idin qabsanaysana maba aaminsana, sababtoo dhiirigelinta meesha ay ka heleen iyo Goojacade qaabka u kala baxeen ayay xasuustaan.
Waa mahadsantahay. Dhankaas iyo koonfur maxaa ka cusub?
Koonfur waxaa ka cusub in labadii maalin lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowladda ay kasoo baxeen jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Galcad iyo Ceeldheer iyo Wabxo, oo markaasi iyo Runirgood ay sheegeen ciidamada dowladda inay kasoo baxeen. Laakiin Gaashaanle Cabdimaalik oo hadlay, oo ah taliyaha ciidanka Khaalid bin Waliid guutadooda 26aad, ayaa wuxuu sheegay in Ceelbur ayagu ay ku sugan yihiin, meelaha laga baxayna inaan meel dheer laga aadin, in 5 kilomitr iyo 7 kilomitr laga baxay la fiirinayo qaabka ciidamada ee Shabaabka hadday meelaha ku dhuumaleysa inay magaalo kusoo dhiran karaan in kale la tijaabinayo, haddii ay soo galaan oo weer lagu qaadi doono. Inkastoo shalay markaasi la sheegayo in Madaxweyne Xasan Maxamuud oo sigtay oo dil ka badbaaday, maadaama oo ku wajahnaa Ceeldheer, sida warku sheegeen Ceeldheer asagoo ku wajahan ayaa waxaa la yidhi telefoon loo diro, la yidhi war ciidamadu waa ka baxeen, diyaaradda kadib soo diyaaradda fuulay. Haddana waxaa lagu bedelaa la yidhi Mahad Salaad iyo maxaa la yidhahdaa iyo rag kale.
Shuute.
Shuute inay tagaan. Kadib markii ayagana diyaaradii hawada gashay, waxaa la yidhi qolooyinka foonooyinka waxay sheegeen in Ceeldheer laga baxay, diyaaradina saas lagu soo celiyey. Marka halis ayaba galeenba, waxaa la ragga ayagaba noloshooda baxar u galay. Marka meelaan la xaqiijin in aado ama madaxweyne lagu shirqoolo dhibaato ayay keeni kartaa. Marka waxaan ilaa Xasan Maxamuud ahaa la socdo meelaha laga baxayna, sababta looga baxay la isweydiiyo. Hadda kahor waxaa laga soo baxay, maanta haddana waa laga soo baxay, macnahay ka dhigan tahay iyo sababta markaas looga baxo mar walba. Dadka qaar waxay leeyihin waxaa iskhilaafsan dadka hogaanka haya, sida wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxidiin. Marka khilaafkaas wuxuu ka dhigan yahay maxaa la isku haystaa in la isweydiiyo waayo. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin diyaaradaha daroonka oo soo duubayo wasiir TikTok oo soo gelinayo baraha bulshada oo diidan yahay ninka lagu magacaabo taliyaha ciidanka. Arrinta marka la isku haysto oon waxyaabo ansas u badnayn, ciidamadan taliyaha soo saara laleeyahay, wasiirka gaashaandhigana arrintaa ma ogolo. Warar kale oo maanta lasoo baxayn waxaa la sheegay Qorqor iyo ninka la yidhaahdo inay ku wajahan yihiin Ceelbur, oo Qorqor oo la socdo maxaa la dhahaa wasiir gaashaandhigga ninka lagu magacaabo isheega TikTok inay ku wajahayeen Ceelbur, oo weliba safar dhulka ah ee Ceelbur ku tegi doonaan. Sidai ku sahlanaan karto moogi, Ceelbur Dhuusmareeb dhexdeeda Shabaab fara badan ku jiro moogi, haddii Beledweyne ay kasoo wareegayaan kadibna halkaas ay soo mareen. Inkastoo waxa naftigeeda laga baxay oo leeyahay Ceelbur wadada way ka xiran tahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin ciidamada meesha ka baxay iyo xaqiijintooda dib ayaan ugeli doonaa, Cukaasho.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerina barnaamijkan. Muuqaalka sheegray asabtiinana la wadaag.